Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin.
Wiilka ninka dilaha loo dilo, haddii loo dili waayana dee annaga gobolkeega waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Qaar ka mid a shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa waxay maanta halkani oo ah bartamaha suuqa magaalada Boorama ka dhigeen isku soo baxyo ay kaga soo horjeedaan dil loo geystay mid ka mid ah taliskii magaalada Lowyacaddo. Dadkani ayaa shucuurtooda kala duwan ka cabiray halkani oo ah fagaaraha khayriyada magaalada Boorama, kuwaasi oo ka dhur sugayey fariimaha ka soo baxaya taliska ciidanka iyo maamulka gobolka. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah shacabka magaalada Boorama iyo ehelada taliyihii la dilay, waxayna sheegeen.
Caddo Khadar Xabeeb Caynaanshe oo shalay garyo magla'aan lagu dilay oo ninka gacan ka gardarani dishay. Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo. Walaa Hadraawi baan wax naga gelin, walaa diin baan wax naga gelin. Annagu duurkaan galanaa, horena waan ugu jirnay, iminkana waan ku jirnaa. Waa in inankaa ninkii la raaciyaa.
Istaagin Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda. Una dul qaadan mayno. Walaa Muuse Biixi baanu ka baryayn, walaa cid kalaanu ka baryayn. 3 cisho gudahood haddii ninkaa loogu dili waayo, Boorama gooja hadday noqon doontaa, cidna lagama baryayo. Aftirisa ku hadli mayno, cidna baryi mayno. Halkaasaa gooja hadday noqon doonta. Dagaal baa inoo ballana haddii ninkaasi 3 cisho gudahood lagu aas waayo.
Waxaan halkan joognaa buuq adag oo dil ka dhacay Lawyacaddo ka dhacay shalay, oo ay maanta dumarka iyo carruurtu ay nimadu ay weyraxsan yihiin. Duqaydu waxay hor joogtaa wax dhibaato oo dhaca ayaa weli joojinaysa. Dilka waxa beera Soomaalida iyo dawladda iyo shicibkuba way beeraan. Shicibku wuxuu qaataa magtuu qaataa, dawladduna way ku xukuntaa. Annagu maanta waan diidnay, dumarka iyagu way diideen, ragga iyagu wuu diiday, odayadii way diideen. Annagu maanta waxaan rabnaa labada meyd oo la israaciyo. Wax kaloo mari kara ma jiro, wax kaloo mari karaa ma jiro.
Marka maanta annaga midun baa na mari, mid lamaad na mari mayso. Nin dawlad ku jiraa maga qaadaya iyo odayaal baa qaadi doona iyo midna na mari mayso. Haddii la doonayo wanaag, haddii la doonayo nabadgelyo, haddii la doonayo in islaax, haddii la doonayo, ninka annagu iyo ciddii ka dambaysay kelidii ma dilin baa la leeyahay. Ninkaa cid baa kusoo maaragtay waa shirqool baa la yidhi. Isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, barka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa nagu doonana. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin oo la odhanin.
Isku dilaysaa waa baadilkaa socda maanta, gardarradaa inankaa sarkaalkaa lagu dilay. Rag badanoo horay dawladdu ay waxba ka qaban weyday. Wiilkaa imika la dilay, haddii ay dawladdu darajo doonayso, wiilka ninka dilaha loo dilo. Haddii loo dili waayana dee annaga gobolkeega waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku walakum qisaasun xayaatu yaa ulil albaab. War waxaan rabnaa ninkii muxuu ahaa sargaalka iyagaa dilay oo malaha kii muxuu inaan gabal nooga dhicin, si aan wax walba ay u joogsadaan oo nolosha dadku ay u sii socoto. Hebel iyo hebel iyo hebel baa la soo diray, hebel baa maxagxay qaadanaya, waxaas muxuu waxaan ujeedna maaha. Walakum qisaasun iyo xayaat yaa ulil albaab. Waxaan rabnaa ninkaa qisaastiisa oo ninkaa meydkiisa muxuu ahaa iminka tallaagada ku jiro aan lanana aasi doonin ilaa iyo in dalboga laysku gelinayo.
Waxaa ballana haddii hawshaa wax laga qaban waayo, saraakiisha iyo madaxda ay khusayso wixii halkaa ka yimaada iyagaa ka mas-uula.
Waxaan ku qancaynaa waxa weeye meydkaa oo la raaciyo ninkaa. Inta cadeedaa Jimce soo bixin, cadeedaa Jimce intay soo bixin, haddaa halkaa la noogu toogan waayo, annakoo wada arkayna wixii ka dhacay ninkaa riday.
Hooyooyinkii gobolka haddaanu nahay, waxa weeyaan maanta waan weerarnahay, maalin kastana waanu weerarnoo guryahaan ka dhexoynaa. Maanta se sidaan u soo baxnay, sida gobollada kaleba u go'an baa Soomaali looga gu'i doonaa haddii waa.
Waay, kuwaasina waa shacabka magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo ka hadlayey ama dareenkooda ka cabirayay dil ka dhacay magaalada Lawyacaddo oo ahaa nin sarkaala oo la yidhaahda Ina Xabeeb ama Ina Caynaashe, oo halkaasi uu ku toogtay dable ka mida ciidamadii markaasi uu xukumayey oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo.
Waa geli doonaa arrimahaas iyo waxyaabaha ku lamaan iyo dareenka shacabka ee magaalada Laascaanood, dad haddee raba inay ka faa'iidaystaan, iyo sida oo kale xaaladda dilka iyo siduu u dhacay, waxyaabaha isku qabteen, ninkii haddeer halku ku sugan yahay, waktigii gacanta lagu soo dhigay iyo waxyaabaha ay xukuumaddu ka dabacsan tahay, iyo odayaashii ka soo jeeday marxuumkii gacantiisa ku baxay iyo xukuumadda oo kulmay, maxaa lagu heshiiyey, halkayse wax marayaan, miyaa loo qisaasaya oo gacantaa laga gelinaya, mise waxaa jira arrimo kale oo ay tahay dhaqan soo jireena iyo xeerar u dhexeeyey beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Samaroon iyo jufaduba ka soo jeedo aan idhaahdee, oo markaasi arrintaasi waxaa loo rarayaa dhinacii dhaqanka oo odayaasha beelaha Habar Jeclo iyo Samaroon ayaa ka xaaraya. Bal xaaladdaasi halka ay taagan tahay waa ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa jira qodob kale oo isla barnaamijkan aynu kusoo qaadayno oo ah sheeko suuqa la soo geliyey oo laleeyahay ninka maayirka ka ah haddeer magaalada Hargeysa ee la yidhaahdo Ina Mooge ayaa.